Abwaan Cabdilaahi Abwaan Xasan Ganey oo booqasho ku yimid dalka Sweden ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Arlanda Airport ee magaalada Stockholm. Abwaanka oo dalkan Sweden kusoo bandhigaya buug uu qoray 16-ka bisha Noofembar, kaasi uu kaga hadlayo gabayada iyo heesaha uu sameeyey, ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey dadweyne ay ka mid ahaayeen abwaanada kale ah Abwaan Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jeylaani iyo Abwaan Khaliif Faarax Xayir iyo weliba guddida dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda dalladda guud ee Sweden, waxaanu maanta si sharaf leh halkan ugu soo dhoweynaynaa Cabdilaahi Xasan Ganey oo nagu soo booqday magaalada Stockholm, Sweden. Runtii sharaf bay noo tahay inuu maanta halkan nagu soo booqday Cabdilaahi, halkan oo aan ugu diyaarinay runtii barnaamij aan ugu qaban doono oo soo bandhigi doono insha Allah buuggii, maxaa la idhahaa, Garasho.
Waxaa halkan aan runtii, siduu Cali sheegaba, dhammaanteed reer Stockholm iyo qolooyinka kale ka yimidba gobollada kaleba si diiran oo wacan aan ugu soo dhaweynaynaa Cabdulaahi Xasan Ganey oo runtii maanta Stockholm runtii yimid. Insha Allah barnaamijkan aad qaban doontid bishan gudaheeda, bisha November, waxaan rajeynaya inuu noqon doono barnaamij si wanaagsan oo wacan looga soo qaybgeli doono.
Waxaanu ku leenahay, Cabdilaahi, soo dhowow, ku soo dhowow Stockholm. Waxaad tahay adigu nin abwaanaad tahay, abwaankuna ummadda u dhexeeyaa, wuxuuna ka turjumaa had iyo gooraale wacyiga taagan iyo isagoo ka bixiya dee sawir una sheegaya waxa hagaagsan ama u tilmaamaya.
Sharaf iyo karaamay ii tahay runtii maanta inaan idinkala soo qayb galo, inaan soo dhaweeyey saaxiibkay Cabdilaahi Xasan Ganey oo ka mid ah hal abuurada Soomaalida kuwooda runtii aan ugu jecelahay, dad badanna ay aan aaminsanahay inay fikradda ay la qabaan. Aragtidiisa farxad weyn bay ii tahay, reyn reyn gaara. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa dalladda guud ee Stockholm iyo guud ahaanba Sweden, dadaalka aad samayseen iyo sidaad u abaabisheen programka buugga Garasho oo 16-ka bisha aad kusoo bandhigi doontaan halkan magaalada Stockholm. Anaguna waxaan rajeynaynaa inaanu maalmaha soo socota buugga kusoo bandhigi doono Gothenburg.
Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi oo ina Cadarkaahina, labana walaalaabana annagu dhan baanu walaala ka nahay. Cabdilaahi waan soo dhoweynayaa. Cabdilaahi waa nin da'yar oo haddana Ilaahay u maanguuriyey caqligii aabbihii, garasho fiican baa ku jirta, dadnimo fiican buu leeyahay. Sugaanyahanku isagoo sugaan leh ayuu haddana wuxuu isdheer yahay qofnimadiisa iyo nin waliba mihnadda uu leeyahay waxa ku dhex jirta oo ka muuqanaysa isaga qofnimadiisa.
Halkan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa Cabdilaahi Xasan. Cabdilaahi waxaan ku leenahay soo dhawow, kalay laab, annagoo isku dhan gacma is haysana.
Waxaanu maanta halkan kusoo dhaweynaynaa abwaan abwaan dhalay, Cabdilaahi Xasan Geni, Cadarkaahina dhashay. Waxaa weeyaan really farxad bay noo tahay reer Sweden ahaan, qiimo gaara ayay noogu fadhidaa inaanu si weyn oo mugiyo miisaan loo soo dhaweyno.
Kolley aniga mahadnaqunbaa iiga furan halkan inaan ka idhaahdo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan, qiimaha badan, sharafta badan eed ii soo dhoweyseen. Waxaan u mahadnaqayaa dalladda guud ee Somaliland ee Sweden, guddoomiye Mustafe iyo Cali Xasan oo lahaa abaabulkii iyo imashadii halkan. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa saaxiibaday bahda hal abuurka, Khaliif Faarax Xayir iyo maxaa la dhaha Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jaylaani oo halkan si qurux badan iigu soo dhoweeyey. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maxaa la ragga iyo dumarka sharafta badan, maxaa dadkaygii ah, walaalahay ah ee halkan sida qiimaha badan iigu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, garoonka diyaaradaha magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.